Caqiidada ahmiyada ay leedahay ama maadadan ahmiyadda ay leedahay, waxaan shaki ku jirin iimaanka iyo arkaantiisu inay aada muhiim u yihiin. Oo arkaanuliimaan waa lix sidaan ognahay: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharih. Lixdaas marka maadada, yacni arkaanuliimaanka lixdaa qaybood ee ku saabsan ayaa inta badan oo kitaabka ku wareegaya. Waa marka iimaankii arkaantiisii oo aan ka hadlayno oon baranayno. Meesha uu iimaanku ka joogo diinta ayaa cilmigan muhiimadiisu marka ay ka joogtaa. Taa in la ogaada aaday muhiim u tahay. Qofku haddii uunan iyada aynan u toosin oo caqiidada u toosinna, ee diinkii kale khalal aad u weyn ayaa gelayo. Magac kale waa leeyahay cilmigan oo marar culammada qaar waxay ku tilmaamaan assunna ayay dhahay. Musdalaxa marka assunna marka la macnaynayo waxay tahay wixii nebiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, ee qowl, ficil, taqriir oo nebigu uu qariray sala allahu calayh wasalam hortiisa lagu sameeyey, xaaladdii nebigu uu ku sugnaa iyaa waxaa la yidhaha marka laysu soo koobo assunna la yidhaha. Asunna marka waa diinkii nebiga laga dhaxlay oo dhan waayo. Haddana maca daalika in lagu tilmaamo caqiidada assunna in ciwaan looga dhigo maxay ku tusee? Wixii nebiga laga dhaxlay waxa waxyaabaha ugu waaweyn waayo iyada. Oo marka yacni assunna waxaa ku magacaabay culamo badan oo a'immadan aan sheegayno salafka hore ah. Alimaam Abu Daawuud oo aad taqaanaan oo iskale kitaabkan Asunan la yidhaha, sunanka baabka ugu dambeeyo Kitaabuladab waayo kitaabka u dambeeyo. Waxaa ka horeeyo kitaab la yidhaha Kitaabu Sunna. Kitaabu Sunna marka caqiide bisoo uga hadla. Asunna macnaha wuxuu ka wadaa wixii nebiga laga soo gaaray, gaar ahaan weliba kuwooda asalka ah, usuusha ah. Wuxuu uga hadlaa marka meeshaasi manhajul istidlaal, dadku maxay caqiidadooda ku dhisaayaan? Ma caqligay ku dhisaayaan keliya mase qur'aanka iyo sunnaday ku dhisaayaan? Maxay asal ka dhiganayaan? Wuu ka hadlaa oo sunnadu aad uga hadlaa, in nebiga sal l slam sunnadiisa la raaco, iyada in lagu dhego, wax walbana looga tago iyada darteed. Wuxuu kitaabka Kitaabu Sunna uga hadlaa mucatilada Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyaalka Alle kuwa dafiro oo diidana wuu ku radiyaa. Oo baab waxaa ku jira baab arradda cala aljahmiya. Qadarka waa uga hadlaa iyo qadariyada, khawaarijtuu uga hadlaa, murji'aduu uga hadlaa, raafidada ama shiicaduu uga hadlaa, abwaabtii caqiidada bisu ugaga hadlaa halkaas. Marka Kitaabu Sunna macnihiisu waa maxay? Sunnadii iyadoo ay caam tahay haddana wuxuu u adeegsaday gaar ahaan caqiidada liahmiyatiha, qofkii ka yacnii ka lumana inuu aad khatar ugu jiro. Macnahaasna Ibnu Rajab Jaamic Alculuum walxikamkiisa xadiidka Cirbaad ibni Saariya arbaciinka ku jira markuu sharxaayo wuu sheegay. Alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay asunna, Kitaabu Sunna, caqiidowna uga hadlaa meeshaas iyo isaga. Ayb, sidoo kale Alkhalaal, wuxuu isagu Abubakr Alkhalaal Kitaabu Sunna uu leeyahay, caqiidada iyo waxyaabahaas uga hadlaa. Ibnu limaam Axmed, Cabdullaahi ibnu limaam Axmed, Kitaabu Sunna uu leeyahay, isagana caqiidou uga hadlaa. Kitaabka aathaarta caqiidada ay ku soo aroortay lagu wariyo ee uu leeyahay Abulqaasim Hibatullaahi Allaalakaa'iyu wuxuu ku magacaabay Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaaca. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Sharxu Usuuli Sunnana, waa Sharxu Usuuli Sunnana culamada qaar waa usuuli sunna. Marka usuuli caqiidow kaga hadlay meesha. Ayb, alimaam Abu Muxamed Addaarimi isagana kitaabkiisa wuxuu leeyahay waxaa ku jira Kitaabu Sunna, waa qeybaha marka caqiidada iyo waxyaabaha uu uga hadlo. Akharu haaulaai alculamaa, marka culammadan oo dhanna markay Kitaabu Sunna Guntayaan ama ay alifayaan, waxay ka alifaan abwaabta caqiidada. Caqiide marka laga hadlaayana, ama waa shan baab ama lixaa laga dhigaa, waa isu soo gelayaan. Oo alimaam Abulqaasim Attaymi kitaabka Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juska labaad, 409, wuxuu yidhi: qaala bacdu alculamaa alusuulu alatii dalla biha alfiraq, firqooyinka asallada ay ka dhumeen, sabcatu usuulin, toddoba asal dobow ka dhigay, qaar isgelaya. Alqowlu fii daat illaahi subxaanahu, daatada alle in laga hadlo. Waalqowlu fii sifaatihi, ilaahay sifaatkiisa in laga hadlo. Daatada alle marka magacyada alle uu leeyahay, waxyaabaha sifaatkiisa daatiga. Waalqowlu fii sifaatihi, tilmaamaha ilaahay in laga hadlo, la barto. See looga hadlaya? Annaga maa maskaxda ka keenayna? Maya, qur-aankii sunnadan ka baranayna. Qofka hadduusa ilaahay baranin, soo uga cabsanaa rabbi? Ma ka cabsan kara. Lidaalika markaan leenahay rabbi barano, cabsi unbaan alla ka cabsi dhabaan rabnaa. Inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kuwa la sheegaayo aladiina yaclamuuna ana allaha calaa kulli shayin qadiir, kuwa og ilaahay inuu qadiir yahay. Qadiir waa ismun min asmaa illaahi, ismun min asmaa illaahi. Rasuulka dadka isagaa ilaahay ugu badiyey sal l slam, inii la akhshaakum billaahi, inii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu. Wuxuu yidhi anigu kan idinkugu alla aqoonis badanaan ahay. Marka isaga in laga barto ilaahay subxaanahu watacaala si aan ugaga cabsanno xaqa khashyatihi. Ayb, marka laga hadlaayo magacyo alle iyo tilmaamo allah laga hadlaayo, marka la dhahayo, waxaan rabnaa axadka cibaadada astaahilo iyo kaan astaahilo inaan kala garanno. Haddii kale waa isku dhex qasayna oo dhagaxa wax ka raadi, bani aadamka qaar wax ka raadiyaan, qaar waxay wax ka raadiyaan. Waxay leeyihiin haddaad umuuraha iyo arrimaha ku daashaan, idaa acyadkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur, dadka dhintay aaday dhahayaan qaar. Waxaasoo dhan marka waa qof ilaahay u mala xumaynayo. Waxaana keenaya inaan tilmaamaha alle, magacyada alle aan aad aan la baranaynin, dadkana laga celinayaba inay bartaan. Alqowlu fii daati illahi subxaanahu, walqowlu fii sifaatihi waa labo, walqowlu fii afcaalihi, afcaasha alle. Intaan marka alasmaa wasifaat ay isku tahay, baab alasmaa'i wasifaada saddexdaas la. Waalqowlu fi lwaciid, waciidka wixii ilaahay dadka uu u goodiyey, qofkii waxaayo waxaa sameeyo waa naarayaa. Marka waa layidhi naarow galaa buu ilaahay yiri. See loo fahmaa waciidkaas? Leanna dadaa qalad intay ka fahmeen ayay waxay yidhaahdeen maba la cafi karo. Haddii ilaahay qof uu u goodiyey, wixii uu ugu goodiyey hadduu sameeyo ee uunan ka toobad keenin, naartuu ku waaraya. Wacdigii iyo waciidkii baa iskaga dhex darmay. Waciidiyaa la yidhaahdaa, waa firqooyin iyagana waa kitaabkan ku mari doonaa waxyaabahaas. Ayib, waalqowlu fi liimaan, iimaanka maxaa la yidhaha? Maa iimaan, tacriifkiisu waa maxay? Asal farac, usuushii asalkiisa farciisu waa maxay? Wahaakadaa iimaanka iyo kufriga iska soo horjeedo, iyadana qofka inuu fahmo waa muhim. Waalqowlu fi lqur'aan, qur'aanka maxaa laga dhahaa isaga? Leanna dadka ahlulqiblada islaamka sheegto qur'aanku muxuu yahay xataa waa isku khilaafay. Annaga khilaaf jiro haddaan dhahno hala dadaboolo, wixii xaqaan la fahmaynin, marka xaqii baatilkii waa isku dhex dayacmaayaan. Marka qur'aanku marka kalaamullaahi hayru makhluuq waaye, sifo ilaahay leeyahay waaye. Qaara maya, ilaahay sida annaga naloo abuuraa qur-aankuna loo sameeyey dhahay. Maxaa ka dhalan karo? Waxaa laga yaabaa hadda inaadan dareemaynin, laakiin arrin waxaa ka dhalan karta aada khatar. Meesheeda markaan gaarinaan uga hadlaynaa insha Allah tacala. Tan kale ugu dambeeya, walqowlu fi limaamati, markuu nebiga dhintay kabacdi sala allahu calayhi wasalam, khilaafadu siday ahayd, iyadana shiicadii iyo wixii kale iyo baabkoodii meesha. Qofku marka waa mowqifka uu ka qaadanayo inuu aad u yaqaano, calaa cilmin uu yahay. Ayb, intaa marka saddex marka hal xaba laga dhigo, baababku shan unbay iska Qur'aankana loo geeyo masalat lqur'aanna alasmaa sifaat lagu daro. Shan baab waayo marka ayay noqonayaan: baab alasmaa wasifaat, baab uliimaan, baab lqadar, yani afcaasha ile qadarka, afcaasha afcaalullaahi, qadarkii iyo dabcan. Baab lasmaai wasifaat ko, baab liimaan labo, masaa'il asmaa walaxkaam, baab lqadar waa saddex, saxaabada baabka ku saabsan imaamada uu ku tilmaamay, waciidka. Shantaas baab abwaabta caqiidada. Abu Jacfar Atabari isagana imaamka kitaabkiisa Atabsiir fii Macaalim Iddiin saas yuu sheegaa isaga laftiisa. Horta baababkaan daraasaynayna meelahaasa ku saabsan tahay. Markaan alqowlu fii daatillaahi ka hadlaynana, maanta waajibaad kale oo noo yallaaba jiraba oo isla baabkaas ah, oo waa maxay? Ilxaadka iyo diin la'aanta iyo Rabbi jiritaankiisaa la inkirsan yahay. Weliba dad marka asalkooda hore muslim, yani muslimiin ah ayaa waxay inkirayaan wujuudka Alla subxaanahu watacaala, koonkan inuu Ilaahay abuuray bay inkirayaan. Marka qofka Ilaahay jiritaankiisa inkiro, alqowlu fii daatihi buu galaa soo jiritaankii Rabbiba hadduu diidan yahay, daata Alla maba ogolaba ninka. Kuwaa laftooda marka, kuwaa laftooda insha Allahu tacaala waa kutub ama yacni daraasaad munaasab u ahan insha Allahu tacaala aan ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Weliba kuwaas hadda magac sayniska iyo waxbarashadii magaciisii ayaa lagu nafaqeeyaa, oo dadka qeybta iska dhigayso inay iyagu waxbarteen yaa ugu badan ilxaadka iyo waxyaabahaas. Ayb, meeshaas marka fiqhi marka la yidhaahdana, waxaan rabaa intaanan ka bixin. Hadda waxaan sheegnay caqiidadu waxay tahay, ahmiyadday leedahay, magacyada ay ku imaan karto, meelaha waxa lagu daraaseeyey dhexdeeda, masaa-isha lagu daraaseeyey. Marka laga hadlo alfiqhu fi ddiin, caqiidada marka meel weynay uga jirtaa dabcan. Hadda mafhuumkii fiqhigii baa soo koobmay oo soo yaraaday. Fiqhi marka la yidhaahdo, waxaa dihnigeenna waxaa kusoo degdegaya axkaamta furuucda, dahaarada ka bilaab ilaa cidqiga. Qaybtan kale ee Ilaahay in asmaadiisa, tilmaamihiisa lagu barto, dad badan fiqi maba u maleeyaan. Maqaaraana dadka waxay yidhahdaan ha isku dhibin waxa. Marka yaa loo tukanaa, yaa loo soomaa waayahay. Axadkan loo tukanayo, loo soomaayo, hadaanan baranin asmaadiisa iyo tilmaamihiisa aanan baranin, yaa u tukanayna, yaa u soomayna? Meeshaas marka waxaad ogaanaysaa iyaduna fiqhi istilaaxi hore Qur'aanka ama sunnada markuu ku yimaado, looma jeedo keliya furuucdan, waxaa loo jeedaa caqiidada waa soo gelaysaa xataa alfiqhu fi ddiin, leanna waa diinkii oo dhan, diinkuna caqiidada asalay u tahay. Meeshaas marka intaas marka aan kaga hadalno, culimadii hore salafka baabkan waxaan rabaa hadda marka qeybtan inaan ciwaan uga dhigo